Barwaaqo dhulkeeni taas bilowtaagiyo badaan miyaynu ka barannahay adduunyada faranbala qaxooti maxaa ku baday gumaysigii baahi qabay markuu baxsaday dhulkii ayay baynaada qori hablihii beerka uu dhige barbaartii maxaa ku dhacay gumaysigii baahi qabay markuu baxsaday dhulkii ayay baynaada qori hablihii beerka uu dhige barbaartii maxaa ku dhacay rabow boobaha gurto dalkeena badbaadiyo rabow boobaha gurto dalkeena badbaadiyo wuxuu ku boobsoo dhulkii haddaan dhig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon rabow boobaha gurto dalkeena badbaadiyo rabow boobaha gurto dalkeena badbaadiyo muxuu ku boobsoo dhulkii haddaan dhig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon. Maxaa dhaqankii bedelay? Maxaa ficilkii bedelay? Maxay baasaa dagaal bulshadu waa baaqato? Muxuu baalkani ku mamay? Maxaa dhaqankii bedelay? Maxaa ficilkii bedelay? Maxay baasaa dagaal bulshadu waa baaqato? Muxuu baalkani ku mamay? Wayeelkii boqor jiriyo dhallaankaan biriinagay ninkaan badbaadiyey maxaa uga baalmarteeno xaguu birmadkii u kacay? Wayeelkii boqor jiriyo dhallaankaan biriinagay ninkaan badbaadiyey maxaad uga baalmarteeno xaguu birmadkii u kacay? Rabow booba gurto dalkeena badbaadiyo rabow booba gurto dalkeena badbaadiyo muxuu ku baabsaan dhulkii haddaan dhiig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon rabow booba gurto dalkeena badbaadiyo rabow booba gurto dalkeena badbaadiyo muxuu ku baabsaan dhulkii haddaan dhiig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon.
Insha Allah waan guulaysanaynaa. Cadowgeennii wuu jabay. Imtixaan baa ku jirnaa mooyaane, cadowgu waa hore saytu u goobay, laakiin imtixaanka dheer ee lagu jiro ee macnaha isreebreebka ee maalinba meel la marayo, maalinba marxalad la marayo, xorriyad kolkuu Ilaahayga boqorkii ummadu u aqbalo, waa inaa imtixaan dheer loo maro wey. Waa inaa dad badan naftooda u huraan oo dhiiggooda u huraan. Waa inaa reero badan weyn lagu waayo. Waa inuu dadku kala wada tago. Waa inay saa noqoto weeyaan. Taa macnaha waxaa lagu baarayaa dadka islaamka yay asal ka tahay islaamnimadu ama yayna ka hayn wey. Hadda matal waqtigii Nabi Muuse oo kale, 40 sane waxaa lagu sii daayey dadkii, tii baa lagu sii daayey. Yani tiiha waqtigaa lagu sii daayeyna maxay ahayd arrintu? Dadka yacni Fircoon u aaminay inay Ilaahay inuu yahay inay wareeraan oy wada leedaan. Laakiin dadka yani maarata dhalinyarada ee dibadaha ma u baxayn, waxaan u baxay inay diinta yani rumaynteeda maanta inoo keenaa weeye. Waxaa laga yaabaa halgankaa yani jabhadda wadaniga Ogaadeenya waqtigii uu bilaabay, dadka yani dahshadu ku dhacday ee cabsidu ku dhacday ee maanta waddankeedu ku noole, macnaha matal Sheekh Cabdulaahi Baxar oo kale aynigiisa inta badan waa wuxuu nooc kale ay wada noqdeen oo way fasaxmeen wey. Laakiin dadka dhalinyarada ama dadka dibadaha maxaa odhan waa gobonimo dooro dee Ilaahay iyo boqorka baynu rumaysanahay, soo maa? Ma wax kalaa ka cabsanaa inagu? Geerida ha timaado, wax dooni hayba. Marka halgamayaan saasaa lagu jiraa imtixaanka. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Marka cadow.
Waa burburay. Isbahaysi ballaaran baa hadda la sameeyo, macnaha lagu sameeyey Asmara. Weli shirkii wuu socdaa. Maalin shir jaraa'id baa la qabtay, laakiin shirkii weli wuu socdaa. Kolka maaragtay laga baxo meesha, haddii Alla caalam ayaa laga sii dayn doonaa idaacadaha waaweyn. Sida kalena caalamka wuu soo galay. Shan urur baa halkaa ku gaboobay. Axmaarada iyo Tigreega qayba iyo Cafartuna meel bay yaro fadhiyaan. Kuwaasina waxay leeyihiin dowlad meel ku gaara ama kala guura waa in lagu dhawaaqaa la leeyahay.
In yarba oo qololahooda kamid a ayaa wax lagu daaweeyaa. Dhulkeeni saas ugu yaalaa. Maalmahan dagaalaa dhacay, dagaalada bishan dhexdeedii dhacay waxaa Kuscawl dagaal ka dhacay baa ugu weynaa, saddex wiil baa ku shahiiday, cadowga 15 baa kaga dhintay. Waxaa iyadana dagaal ka dhacay meel Garbiya isaga dhexdooda ah, 13 baa laga dilay. Bulxan oo gobolka Jarreeda oo Gumaal hoostiisa, iyadana shan baa lagaga dilay. Farmadow dagaal kalaa ka dhacay, kaa natiijadiisa maanan helin. Waxaa jiray safar maaragtay qolyihii inay ay safsafrayeen, iyagana burbur badan baa ku dhacay, ilaa shan gaari baa isku dhacay oo burburay. Intana loo soo sheegay dhimashada waa 35, dhaawacuna aada buu tiro badan yahay oo xad ma laha runtii.